أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، أوله وآخره، ظاهره وباطنه. الحمد لله الأول، الحمد لله الآخر، الحمد لله الظاهر، الحمد لله الباطن، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. لا إله إلا هو، له الملك وهو على كل شيء قدير. Dhammaan meel kastood joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, caawa waxaan idiin wadaa hadiyad aad iyo aad u qiimo badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin, xadiis saxiixa, midkiin Ilaahay ma rumaynin, yacni iimaankiisu yacni ma dhammaystirna ilaa naftiisa waxa uu la jecel yahay uu la jeclaado walaalkiina ama nafta walaalkii. Waxaynu dhammaanteen jecelnahay really marka laga hadlayo ama xaqiiqatan nolol yaroo wanaagsan, aada cibaadaysanaysid, gurigu kuu degan yahay, dhaqaaluhu kuu fadhiyo, noloshaadoo dhan ay tahay nolol yacnihii happy ah. Inkasta oo meesha aynu ku noolnahay ay tahay addunyaa midii liidatay, ma xayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Inkasta oo haddii lagu siiyo adduunyo afarta koona lagaa dhigo, ubad iyo maal, ayaamo aad faraxsanaato, haddana watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Ilaahay yidhi subxana watacaala fi suurati Alcimraan. Waxa weeyaan, maxay ahaydey, isdhantaasho ay tahay, haddana lagama maarmo inaad yacnihii istaagtid oo sanadada macduudka ah, ilaa ayaaman macduuda, waa kuwii lahaa kuwii marka adduunkii, marka aakhira la tago, adduunkii misaa joogteen? Qaaluu kam labistum? Qaal labisnaa yowman aw bacda yowm. Waxaa gebigeeda oo maalinta ama barhkeeda ah marka hadhow toole la taga aakhiran intaa noqonaysa. Mashaakil kastood maraysid, waxaad u baahan tahay wax aad yacni waxaad qabsatid, xadhig baad u baahan tahay. Haddii biyo aad dhex dabaalanayso oona dabaasha garan, waad hafanaysaa. Idan adduunyada aynu dhex joogno, haddii aanad mashaakilaadka ka jira garanaynin sida aad uga dhex baxayso, waad ku dhex hafanaysaa, waad ku dhex lumaysaa. Farxadda aan raadinayno iyo xasiloonida iyo kalsoonida aynu doonaynana, haddii aynaan garanahaynin halka ay ku jirto iyo meesha aynu u marayno, waxaynu ka raadinaynaa meelo khaldan, sida ay dad fara badani ay uga raadiyaan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qof jacayl dareemaya ama xoogaa cishqi hayo, kadibna xabad heesa oo wuxuu ku ridanayaa ka turjumaysa dareenkiisa jacayl. Waxoogaa buu isranayaa, qalbiga ku deji, uu la yaro qiiroonayaa, uu yacnihii jacaylkii iyo larhkii iyo wixiiba yacni uu la macaananaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu xataa marka qaar ilmeeyo, laakiin waqti kadib markay heestii baxdo, qalbigiisna ka baxdo, de wixii nothing, jacaylkiina kama nusqaamin, mana ku helin heestii, jacaylkii kuma helin, xanuunkana sidii buu ku yahay, yacni waxba uma tarin. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay lacag raadinayaan oo aynu jecelnahay inay lacag helno, dabeetna aynu raadino meel kastoo in lacag ka geli karno, oo dabeetna aad tirahdid wallahi halkaan lacag baa laga hela halkaan. Dabeetna possible waxaa noqotay inaad wadooyin badan intaad martay isla lacagtii soo ururi ood soo heshid, haddana aad hadhow toole ay lacagtaasiba ay noqoto waxa waxba ku tarin. Fabarkeen waxaa laga yaabaa inaan jecelnahay inaan cilmi barano oo nirahno cilmi raadi, alla alla, wallahi cilmi baa la bartaa, cilmi maxaan u raadin weynay? Dabadeetana intaad cilmi raadiso ood cilmi soo baratid, possible ay noqoto inaad haddana shaqo ku weyday. Idan farxadda markaa aad raadinaysid, waxaa kaa maqan aad raadinaysid, halka dhabtee laga helaa meesha ay tahay. Xaqiiqatan muddo 3 sannadood hadda, 3dii sano ugu dambeeyey noloshayda, waxaan aad u darsayay oon raadinayay nolosheenna sida Qur'aanku ay ugu baahan tahay nolosheena Qur'aanka. Cirif kastood eegtid, yacnihii dacal kastoo aad eegtid, wallaahi summa wallaahi, yacnihii ma odhan karo xayaatada aynu ku noolnahay mina yoomina, yacni uurka hooyada aad gashay, riximka hooyada maalinka aad gashay, xataa Tamuut, ilaa maalinka aad dhimanaysid ee lagu oranaya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nolosha meel uu kaga maqan yahay ma jiro. Fa idan waxaan odhan karaa noloshan hadda adadkaanaysa, mashaakilkeedii badan yihiin, wadada keliya aan ku gudbi karayno Rabbina subxaanahu watacaala uu inoo dooray uu yahay Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi, sunnada qofkii sunnadayda nacaa aniga igama mid aha, waman ragiba can sunnatii falaysa minii. Way maqlaysaa? Tamasaku bisunnatii wa sunnati khulafaa'i raashidiin, Caduu calaykum binnawaajid.
Waaweyn. Wayno. Fiir adi fiiri.
Ku dhega.
Waa la dabi karaa umaleynaa kuwan.
Ku dhega sunnadeeda iyo sunnada khulafaa raashidiinta, caduu calaykum binnawaajid, gows dambeedka ku qabsada. Idan sunnada uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegaya waa Qur'aanka iyo fasirka uu Nabi Maxamed yacnihii inoo fasiray, waayo rasuulka Qur-aanka laynoogu soo dhibay, rasuulkuna wuxuu ina barayay sidii Qur-aankan loogu dhex noolaan lahaa. Nabi wuxuu ahaa rasuulku hagihii inagu hageeyay Qur-aanka. Marka rasuulku halkuu ina leeyahay ku dhega oo qabsada waa Qur-aanka iyo qaabkuu Nebigu sal alla alay slam inoogu sharaxay, inoogu fasiray ee uu ugu dhaqmay. Idan walaalahayo, caawa waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo kelmado aan noloshiina wax ka mida ku taabto. Waxaan xaqiiqa sidaan anigu yacni because waxaan idinka soo qaadayaa naftayda. Naftayda waxay u baahan tahay inaan anigu asal ahaan faraxsanaado, inaan anigu deganahay, inaan anigu yacnihii noloshaydu ay isku toosan tahay, inuu sawjkaygu ii fiican yahay, in ubadku ii tarbiyadaysmaan, inaan dhaqaale helo, inaan cilmi helo, inaan bini aadamka kale nabad galo, yacni da tiri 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 tiri, inaan dunida ugu noolaado bisalaama, yani anigoo nabad gashan, aafaadka jira anoo ka nabad gashan inaan noolaado. Fa idan ay waxaan ogahay adiguna inaad intaa ila rabtid, waayo waxaan anigu doonaya ee wanaagsan adiguna waad ila doonaysaa, waxaan anigu nacebahay ee xun adiguna waad ila neceb tahay. Fa idan halkee baynu ka helaynaa? Halkaan 3 years ugu dambeeyay halkaan, yacni subxaan Allah, yacni waxyaabaha aan Qur'aanka ku arkay ee aan ogaaday inaydan ka maarmahayn. If you yacni aad tag, haddii aad maanta tagtid jaamacadaha adduunka midkooda ugu waaweyn, meel kastoo jaamacada ku taala aad tagtid oo cilmiga jaamacadaha yaallo oo dhan aad soo baratid oo aad soo wada xambaartid ood adduunka waxa cilmiga xambaaratid, hal aayad oo Qur'aanka ku jirta kama gaadho. Wax alla waxaad cilmi xambaarsan tahay, ilaa cilmi Qur'aanka kuu fasiraya mooyaane maka gaadhan. Wallaahi suma wallaahi kama gaadhan. Waxaynu aragnaa dhalinyaradeenii oo yacnihii waxaan leenahay dhalinyaradeenii waxay ku yaaceen social mediaha, waxaanay sameynay ma sameynayaan. Waxaa u geysay farxad raadis, waxaa u geeyey risiq raadis, waxaa u geeyey nafis bay rabaan. Idan wixii dhabahiibaa markaa lumay, halkiibaa ay ka leexdeen ay raadinayaan. Waxaad arkay dad waaweyn, dhalinyaro keliya maaha, hooyooyin, aabayaal, ummad waaweyn oo raadinaya exactly saasoo kale, laakiin dhabihii baa ka leexday. Adduunkan ay maanta socono, qof kastaa wuxuu heegan ugu jira ninka maalka samaysanaya, ninka maanta ugu taajirsan adduunka, maxay magaca dunida magaca ugu taajirsan leh, ilaa keenan ugu faqiirsan taasuu raba. Idan noloshaas ayaan wada raadinayno. Waxaan leenahay gaal iyo islaamba, ubadkii, ubadkii sabankan, ubadkii. Waxaan leenahay guurkii, guurkii, guurkii. Waxaan leenahay dhaqaalihii adduunka hoos buu dhacaya, caynka nacay. Waxaan leenahay caafimaadkii, hawadii, cimiladii adduunkaa lasoo weeray. Yacnihii nolosha aad arkaysid inay tafakuk, yacnihii kala tagtagayso ay saa tahay, meesha wanaageedu ku jira, meesha bisalaama lagaga baxaa, waxa ku dhex xafanaya noloshaas mid aan Qur-aan aqoonin, mid aan garanahayn, fahamsanayn, aqoonin. Ma ka hadlaya alfaad la akhriyo. Fakam min alayaam baad alfaad soo akhrinaysay, bismi illaahi araxmaani araxiim, laakiin alyowm waxaan doonayaa alfaada aynu akhrino inaynu dhadhamino, oo bal micnahani uu taabto, yacnihii Qur'aanka sawdkiisa, Qur'aanka mucjiskiisa, Qur'aankan inala hadlaya. Fa kulla aayatin aad akhrido adiga ayay kula hadlaysaa, idaa kaanat umamin saabiqa wa idaa kaanat, yani hadday tahay ummado hore iyo hadday tahay cid kastaba.
Idan waxaan doonayaa inaan dhadhamino Qur-aanka. Waxaan idinkula soo dhaweynayaa daqiiqado kooban inaan aayado Qur'aana dhadhamino, dabeetna dhagihiina isiisaan, kadib aan noloshayna iyo sidii ayn maanta wixii ka dambeeya ula noolaan lahayn Qur'aan iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Yowm min alayaam, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Idan xaqiiqada dhabtii waxay bilaabanaysaa maalinkaasi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun la yidhaahdo iyo wixii kasii dambeeya. Waxaan doonayaa maalintaas, maalinta la gaadho iyo inta aan maalintaa la gaadhin, sidaynu buugaa u qoran lahayn, aynu Rabbigan inagoo faraxsan kula hor istaagi lahayd. Waad xishoonaysaa haddii qof aad jeceshahay feel uskaga aad la hor istaagtid, ama yacnihii imtixaan qofaad iska weyn agtiisa, yacnihii aad ka weyn tahay, haddii imtixaanaad dhacday uu arko, waad ka xishoonaysaa. Waynu ka xishoonaynaa Rabbi subxaanahu watacaala inaynu imtixaano aynu hooseyno ama aynu dhacnay aynu la hortagno. Qaala Allahu tacaala, dadka aan raba inay noqono, Allaahuma jacalnaa minhum, Allaahuma jacalnaa minhum. Dadka aan raba inaynu noqono waa dadkan, dadkan ayaan rabaa inay noqono. Fa idan waxaan inoo wadaa biidni Illaahi alkariim barnaamijka naftayda aan anfacay, idinkana aan xaqiiqu huba inuu anfacayo. Callamanii alqur'aan, callamanii alqur'aan, Qur'aanku wuxuu i baray. Barnaamijkaasaan rabaa inaan idinla wadaago haddii Allaha awoodda la ogolaado. Wuxuu Qur'aanku i baray inayn wada barano, dabeetna nidhaahno fa waxaan doonayaa inaan noqdo qofka uu Qur-aanku sheegay. Allaahuma jacalnaa, maaha wax yacni fudud, laakiin Allaahuma jacalnaa. Ii dhegeysta markaas. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. ما أحلى هذه الآيات. Qofka Rabbi subxaanahu watacaala uu u baahan yahay, qofka fahmay noloshan adduunyada iyo waxa ay tahay, qofka fahmay hadafka dhan ee uu adduunka laga leeyahay iyo sida la rabay in loogu noolaado, waa qofka ay aayadahani sifaynayaan. Qur-aanku wuxuu i baray ama wuxuu ku barayaa markaad rabtid inaad socotid qaabkaad u soconaysid. Waxaa tahay muslimad ama waxaa tahay muslim, waxaa tahay qof muslima, waad soconaysaa, waad kacaysaa. Tallaabada ugu horeysa Rabbi subxaana watacaala cibaaduraxmaan uu ku sifeeyey waa maxay? Aladiina yamshuun. Because qofku markuu soconayo waa marka waa la wada arkayaa, waa qof markaas la wada arkaya, markaa uu istaago halkaas soconaya. Fa idan qofkaasi la wada arkaya soconaya, siduu u soconaya waa kuma? Qur-aanku markaa muxuu ina baraya? Sidanaysaa markaad dhulka maraysid, bal dib socodkaaga ugu noqo. Ma tahay qur-aanku maku waad akhriday? Haa, waa cibaaduraxmaan, waa aayado aad u macmacaan, laakiin weli ma isweydiiso horta nisaad u socotaa markaad soconaysid. Qur-aanku wuxuu baray socodkaygana dib u eego. Fa idan qur-aanku wuxuu barayaa inaad dib socodkaaga ugu fiirsato. Waxaa kaa hor yimaada qof caqliyan iyo diiniyan ama akhlaaqiyan dhisnayn, hadallo xunxun buu kugu yidhaahday, wuu ku caayay haddaad rabtid, ama waxbuu kaa sheegay. Idan qur-aanku wuxuu ku barayaa sidaad ugu jawaabaysaa. Hee, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Qof kasta oo jaahila, jaahil waxaa laga yaabaa inuu PhD sito, laakiin qof aan aqoontiisu dhisnayn waa jaahil. Haddaan aqoontiisu dhisnayn, aqoontiisa akhlaaqeed haddaanay dhisnayn, haddii aanu rabbiga ku xidhnayn, jaahil waa jaahil. Haddaanu rabbiga ku xidhnayn waa jaahil. Every PhD ha sito, waa jaahil. Idan jaahilka aan rabbi aqoonin markuu kula muran kuula yimaado ama macangagnimo ama waxaan ka aanad u qalmin markuu kuula yimaado, qofba hadduu kuula yimaado already isku duuduuba waxaan kaa aan yani u qalmin inuu kuula yimaado, xagga rabbi ha yani ha kugula doodo naftaada inay meel kasta. Qur-aanku muxuu ku barayaa sidaad ula doodi lahayd? Qaaluu salaama, salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Maa axlaa haada, maa ajmal, salaamun calayk laa nabtaqi aljaahiliin. Weli ma isweydiinin waynaga la murana dhadhadhadhadha waryaa sidana caykana. Example, maalmo dhoweyd waxay nahay Soomaali, waxaynu aad u jecelnahay qabiilnimada. Annagoo reer hebel, annagoo reer hebel, mid baa halkan ka hormar, annagaa reer hebel oo kaalan dheeraysan, annagaa kana kana. Waa jaahil. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markay yaa ansaar yaa muhaajiriin isdhaahdeen saxaabadii, dacuuhaa fa inahaa mutina, ka taga waa quran.
Idan markay kuwaas kugula murmaan, annagaa reer hebela, annagoo reer hebelaa tarin jirnay, annagoo reer hebelaa dagaalami jirnay, annagoo ma annagoo reer hebela, waxayn u badannahay haddaan nahay Soomaali. Adna maxaad oranaysaa? Waad usoo miisanaysaa, soo ma? Laa, Qur-aanku wuxuu ku barayaa sidaad ugu jawaabi lahayd. Laa nabtaqi aljaahiliin, salaamun qaaluu salaama. Ujeedkii Qur-aanku wuxuu ku barayaa markaad baryaysid Rabbi subxaanahu watacaala, yabiituun lirabbihim sujadan wa qiyaama. How many baad adigoo faraxsan Rabbi hor istaagtay oo aan lahayn Allah Allah ma faralkiibaa iga rid, horta faralka iga rid, adigoo aan lahayn aad Rabbi subxaana watacaala hor istaagtay oo le fa innii uriidu inaan waxaan doonayaa la soo kulmo xabiibigaygii. Ilaa waynaga jecel markaan qofaan jecelnahay la rabna inaan la sheekaysanay. Waxay baryaan iyaga oo rabbigooda sujuudsan oo u taagan. Waxay Qur-aanku wuxuu ku barayaa halka uu yahay hadafkaaga dhabtaa iyo halka aan hadafkaaga iyo yoolkaaga ahayna kuu qalmin inaad ka ducaysatid. Meesha ay tahay inaad si dhaba uga ducaysataa waa halkii. Waxaa la yidhi qofku markuu waxa weyn maareeyo, wixii yaraana waa meereeyay. Markaad wax weyn xasuusato, wixii yaraana waad already waad xasuusata. Idan intaanay adduunyada mashaqadeeda ka hadlin, waxay idhahdeen Qur-aanku wuxuu ku barayaa musiibada ugu weynaad Rabbi ka magangelayso. Rabbanaa hee rabbana srif cannaa cadaaba jahannam. Iyaga cadaabka jahannama. Qur-aanku wuxuu ku barayaa musiibada weyn ee ugu daran inay tahay cadaabka jahannama. Haddaad xanuunsato inaanay musiibaba ahayn ee tahay laga yaabaaba inay khayr kuu tahay. Haddii ay dhaqaale yaraan kugu dhacdo, laga yaabaaba inayba khayr kuu tahay, musiibo maaha. Laakiin musiibo waa inaad hoogtood halaagsanto adigoo Rabbiga raali gelin, dabeetana jahannama lagu geliyo. Qur-aanku wuxuu ii baray, Qur-aanku wuxuu ku baray aslul musiiba, musiibada asalkeeda ay tahay inaad ka ducaysato aa jahannama. Idan markaa taa Rabbi weysa, Ilaahay jahannama iga badbaadi, markaasaad leedahay haddana Ilaahayoo camalkan jahannama igelin lahaa iga badbaadi, inaan camalkii jahannama qabsado iga badbaadi, Ilaahow midigteeda qab. Qur-aanku wuxuu ku baray hee sideed wuxuu bixinaysaa haddii Rabbiba subxaanahu watacaala afarta koona maalka kaa dhigo, asagaa ku siiyey, adigu maad iska keensane, awoodaad leeda kuma imane, qadar Ilaahaye sababtiisu ku yimiday. Hee waxbaad ka bixinaysaa adigoon i arkaay, i maqlaay, badhaa halkanaan ka degay, meeshaasaan u booday, hebelkanaa san yeeladahayn oo aan fasahaadinayn oon israaf samaynahayn oon daadaadinahayn, adigoon lahayn yaa oo waan usoo shaqaystay maalka, waan usoo dhidiyaabta, kaadidaydaan usoo cabay maalka, Yurub baan u galay oo kaadidayda iyo saxarahan u maray saan wax kuu siiya, imise sannadood baan soo xamaalinay oon cunahana isku xidhin. Walam yaqaturuu wa kaana bayna daalika qawaama. Qur-aanku wuxuu ku baray halka dhexdaad istaagaysid waxba cunaha ha iska xidhin, waxbana xoolaha ha daadaadin, Rabbi baa ku siiyeye, waxna dhago waxna hayso. Miyaan koobi karaya? Qur-aanku wuxuu i baray, Qur-aanku wuxuu ku baray maa axlaa haada. Waa madrasada saxda dhabtaa, waa Qur-aanka. Qur-aanku haddaan caawa idiin bilaabo, Qur-aanku wuxuu ku baray haddaan caawa bilowno oon bilowno oon bilowno oon weligeen halkaasaan uga soo hadlayaan bilowno, waan geeriyoonaynaa inaga oo wadna, innagaa dhimanayna mooyna ma dhimaanayo. Leanna Ilaahay subxaana watacaala waa ka yidhi hee haddii kelimadaha, haddii dhirta oo dhan ay noqon laha, dhirta oo dhan ay noqon lahaayeen khad, yacnihii qalin noqon lahaayeen, baduhuna ay khad noqon lahaayeen siday u qoraan kelimadaha Ilaahay, lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbi. Idan kelimadaha Rabbi inaan sifayno oon hadalno oon rahno sidan oon rahno sidan, inagunbaa dhammaanayno dhimanayna. Idan walaalo macaan, cuudii nafsak, nib naftaada dib ugu noqon. Walaalo macaan, aynow inaad dhegaysanaysid, waxaan ogahay inaad mushakil wuxuun aad caawa tabanaysid, waxaan ogahay inaad ku fikiraysid caruurtaada oo tarbiyadaysan. Qur-aanku wuxuuna baray sidaynu Qur-aanka caruurteena u tarbiyadaynayno. Miyaanad dhegaysan qowlka Nabiyullaahi Ibraahim? Hee rabbi jacalnii muqiima asalaati wamin duriyatii. Nabiyullaahi Ibraahim isagoo Haajira u dhashay Ismaaciil buu ka tegey, isagoo weyna wuu soo noqdo. Yaa tarbiyadeeyey? Ma adaa isku haysta inaad uba tarbiyadayn karto? Laa wallaahi.
Waxaynu wada baahannahay sawjun saalix, sawjad saalixadoo fiican. Qur-aanku wuxuu ina baray sidee lagu helaa. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Maadaa keensanaya sawj xariira? Maadaa keensan kara sawjad xariira? Maadaa keensan kara? Laa waay. Sideed u helaysaa? Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina. Qur-aanku wuxuu ku baray halkay ku jirtaad ka helaysa. Maadiga ubad isku beeri kara? Maadaa uur iska qaadi kara oo haddana iska umuri karo, iska dhali kara? Laa. Qur-aanku wuxuu ku baray saad ubad u heli lahayd. Rabbii laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarithiin. Walaalo, I know inaad u baahan tahay nolol subaxii markaad soo kacdo, yacni waxa keliya ee kugu jira uu yahay Rabbi subxaana watacaala. Iga raalli ahaada. Waxaan u baahannahay nolol subaxii markuu waagaagu baryo shayga ugu horeeya maskaxdaada kusoo dhaca uu yahay Rabbi subxaana watacaala. Ilaahay saaka ma ku siiyey waa qurux badan? Ilaahay saaka ma kuu suurtageliyey? Awood ma u yeelatay saaka aad laba cagood ugu soo istaagtay ood ku tiri Rabbi saakana waa noolahay? Haa, Ilaahay saaka ma ku siiyey awood aad noloshaada wax kaga bedeshay? Nolol baynu u baahannahay. Hadaf waxa ugu horeeya nagu soo dhaca ay kaa noqoto, aanay noqon maxaa lagu yidhi, maxaa lagaa sameeyey, ilmihii maxay cunayaan, adigu maxaad cunaysaa, xaggaad wax ka soo qaadaa. Aanay taasi inagu soo, laakiin inagu soo dhacdo ma fursad buu Ilaahay saakana ii siiyey inaan ugu mahadnaqo oo nagu sii dhawaada. Waxaan u baahan intaasina markay ku jirtaa waa fahmul Qur'aan. Waa inaad tirahda Qur-aanku muxuu i baray? Kitaabkan gurigayga yaala yuu la hadlay? Yaa loo keenay? Ninkii warshada soo sameeyey khasaaraduba wuxuu yihi kitaabkan qaaday aniga ka yahay sowka Ilaahay uu yihi faimaa yaatiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Miyaanu kan ahayn? Idan waxaan u baahannahay nolol gabalkaagu markuu dhaca tirahdid miyaan soo dhamaystay maalintii? Haa. Ma gabalkiibaa caaway dhacay? Haa. Ilaahay fursad ma isiiya caawana inaan noolahay? Haa. Ilaahay ii dhamaystir, iina suuro geli inaan ku dhamaystirto dikrigaaga iyo raalli ahaanshahaaga. Waxaan u baahannahay Ilaahay oo na siiya Rabbi. Ilaah adaa bixiya. Wax lacag lagu hela maaha, wax abtirsiina ku siisa maaho. Nabi Maxamed baa sal Allahu alayhi wasalam hooyadii iyo aabihii Ilaahay u qadari lahaa inuu intuu nebi noqonayo ay u noolaadaan. Abu Daalib oo ag taagnaa ayaa Ilaahay u qadari lahaa inuu islaamiyo, laakiin adiga Allah kuu qadaray inaad tirahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Allah kuu qadaray inay hooyada oo muslimad ahi ku ag joogto. Bal waxaad sawirataa Qur-aanku muxuu ku baray? Qiimaha reerkiina oo muslima miyaanu Qur-aanku ku barin? Hooyadaa muslim, aabbahaa muslim, reerkiina oo muslim, sawjkaagii oo muslim, Qur-aanku miyaanu ku barin? Khaalid bin Waliid oo ah seefullaahi almasluul ah, oo Khaalid ah, Khaalid yacni aad wada garanaysaan, inuu Qur-aanka akhrinayo isagoo aayadaha u akhrinaya aabihii ay caayayaan qaarkood, isagoo aayadaha Qur-aanku akhrinaya aabihii ay caayayaan. Sanasimuhu cala alkhurduum, isagoo Ilaahay leeyahay cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wabaniin, isagoo Ilaahay leeyahay waa xaabi fadligu leeyahay aada ogtihidiin. Haddana wuxuu akhrinayaa aabihii oo haddana gaal ah oon waxbana u qaban karin, oo weliba Qur-aankan uu akhrinaya lagu dhex dhaleecaynayo, oo markuu salaada Allahu akbar idhahdo uu akhrinayaa nuun aabihii oo la caayayo wuu akhrinayaa. Innahu fakara waqadar, Waliid bin Muqir, innahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar. Bal suurayso aabbaha oo aad Qur-aanka akhrinaysid oo haddana gaalkaas ana u qaban karahayn. Ilaahay miyaanu nimcada kusin? Qur-aanku miyaanu kaa ku barin? Aaway noloshaan raadinaynaa? Maxay tahay? Halkee taaltaala nolosha aan raadinaynaa? Nolosha aan raadinaynaa miyaanay taas haynaa agtaala? Laakiin.
Yaa qaata? Faman yahdi illaahu fahuwa almuhtad waman yudlil illaahu falan tajida lahu waliyan murshida. Walaalo, walaalo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u noqono kitaabkeena, dabeetna maalin walba aan iraahno: Muxuu i baray Qur'aanku? Qur-aanka ma xifdiday? Haa, 30-kaan xifdiyey, qiraa'aadka waan dhameeyey, ijaasada waan qaatay, tafsiirka waan dhameeyey, maxayga waan dhameeyey, laakiin dhaqankaygu muunu isbedelin, weli heblaayaan ahay. Najinaa, Ilaahow naga badbaaday. Ibnu Mascuud radiallahu canhu muxuu yidhi? Waxaanu ahayn buri qoom, waxaan qaadanaa buri aayado kooban, dabeetna muddo ayaan la maqnaanaa ilaa aayadahaasi aanu kasoo dhaqan gelinayno. Inaan xifdino uma qaadano aayadaha, laakiin inaan soo dhaqan gelino oon soo tadbiiqinaan u qaadanaa inagu. Laakiin aayadahaan qaadanaa si aan u xifdino, camalkana uga tagno. Yaa Raxmaan wayaa Raxiim. Walaalo, waxaan doonayaa anigoo hadlayo, idinkana idila hadlaayo, nolosheenna inaynu ku bedelno Qur'aan. Waxaan bilaabaynaa tanahaasi haddii Allah yidhaahdo. Qur'aanku wuxuu i baray oo raba nolosheenna inaynu Qur'aan garayno, inaynu diin yacnihii Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam siduu Qur-aanka ugu noolaada inaynu u dhexgalno. Wallaahi summa wallaahi, maalinkaad Qur-aanka dhex gasho waa maalinkaad adigu waxaad suuraysataa qof intuu gaajoonayay oo bil gaajaysnaan waxba cunin, beer Ilaahay buuxiyey soo dhex galay. Miyaad caashiqisaaba inaad baxdid? Haba bixi maad soranaysaa, marna dhex seexa, marna dhex dabaalo. Maalinkaasaaba gaajo kuugu dambaysa, nimcana kow kuu noqonaysa. Idan haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan idinku soo dhaweynayaa taxanaha hore. Waxaynu u qaadanay 5 daqiiqo oo maalin baynu eed qaadanaynay. 5 daqiiqo uu inoo dhammaaday fahamkii aayadahaynu qaadanay oynu sagnay. Haddii Allah waxaasoo dhan waa waxaan u arkay nolosheenna anigoo naftaydu waa naftiina, mu'miniintu nafsun waaxid wey, dhammaan hal naf baynu isku nahay. Waxa nafteena badbaadin kara, waxa ummadeenaan leenahay way inaga hadlaysan tahay, waxa inoo badbaadin kara gabdhaheena aan leenahay TikTok iyo social media naga waalay, guryahay dhex joogaan, walaalaheen bay la nool yihiin. Walaalaheen haddayna isbedelaan, qayb kamid iyagana way isbedelayaan. Dadka qayb kamida hadday wada qaadato Qur-aanka oo Ilaahay baryaan oo Ilaahay baryaan, wayse soo waayo. Hal mar cid dadku ma wada hanuunaan, laakiin step step weeyaan. Ilaahay baanu weydiinaya inaynu eheladeena intay naga hadlaysan saameyno. Qofna gurigooda ma joogo qof sanasimuhu cala alkhurduum laleeyahay, sida Khaalid bin Walid aabihii uu akhrinayo oo kale. Walaalayaalo, miyaydaan diyaar ahay noloshiina? In badan baa tirahdaa waxaan akhrinayaa buug tanmiyat albashariya ka hadlaya. In badan baa tirahdaa naftayda way kala daadsan tahay, jadwalkii noloshu wuu iga qariban yahay, awlaadiiba halkan igu sugaysa tarbiyadoodii, inaan shaqo tagan, xoogaa dhaqaalo urursado. Miyaad waxaasoo dhan ka fikirin? Kaalay, iska yaro dhigo waxaa, dabeetana change yourself, naftaada bedel, maskaxdaada wax yar ku samee, isku samee, dib u cusboonaysiid, dabeetana ku cusboonaysiid Qur-aanka. Ila baro wuxuu Qur-aanku i baray. Ku mahadsan tahay dhegeysigaaga, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Ilaahay subxaana watacaala waxay naga dhago kuwa qaato Qur-aanku waxa uu baray. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.